Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha TV aad ka daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Neymar oo macsalaameynaya PSG. Saaxiibadiisu wuxuu ku leeyahay: "Macsalaamo, anigu waxaan doonayaa inaan aado kooxda kubadda cagta Blaugrana." Warbixin dheer oo Mundo Deportivo ay caawa idinkaga diyaarisay ayaan idiin haynaa. Madrid waxaa u soo noqday saddexdii ay ku riyoon jirtay markii ugu horreysay ayayna xilciyaareedkan isku helayaan. Waan kuu hayaa weliba lacag 89 milyan oo pound ayay ku doonatay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ansu Fati jawaabtii la soo siiyey, Van de Beek iyo Manchester United, Zuma iyo Tottenham. Wararkeennii suuqa ayaad caawa naga heli doontaano. Sababtii Sancho iyo Manchester United la isugu xiray beryihii ugu dambeeyena warar kala duwan looga qoraya. Zizou oo markaasi xadaraynaya ABH ayaa la yidhahdaa shaxdiisa cusub weerarkiisa. Haddii Liverpool ay leedahay MSF, Barshana la yidhi MSG iyo weliba MSN bay lahaan jireen, Real hadda weerarkeeda cusub ABH ayuu noqonayaa. Intaa iyo kuwo kale ku daawo xubinta labaad ee wararkeenna. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wararka laga qorayo waxaa la tilmaamayaa xiddig ka mid a safkeedii inuu dhaawacmay, islamarkaana maalmo yar iyadoo ay ka harsan tahay markaa tartanka markaa Liga in dib loo baasayo. Naadiga kubadda cagta Sevilla iyo Betis ayaa lagu baasi doonaa. Weliba kulanka Derby Andalus waa kulan dhadhankiisu gaar yahay, islamarkaana uu ka duwan yahay kuwa kale. Marka sheekada ay joogto kulanka Derby Andalus wuxuu la mid yahay kulamada waaweyn, inkastoo Madrid markaasi derbigooda iyo derbi Catalonia iyo sheekadoodu markaasi uusan sahlnayn, isaguna noocu maamo xumo. Kulanka aad iyo aad buu xiiso u lahaa. Haddaba markaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wararka laga qoray waxaa leeyahay xidiga Nacho waa uu isagu dhaawacmay, isla markaana tababarkii markaa kooxda kubadda cagta Madrid ee ku jirtay ku dhaawacmay. Baaristii lagu sameeyay waxaa la ogaaday ninkan isagu dhaawac inuu qabo, lugta midig uu ka dhaawacan yahay. Sidaas daraaddeed qolyaha caafimaadka waxaa la tilmaamaya iyagu inay xadidi doonaan muddada rasmiga markaas isagu garoomada uu kusoo noqon doono iyo inta markaas isagu cilaajka u socon doonaba, iyaga ayaa xadidi doona baa la yidhi. Real Madrid marka xidigan waa uu ka dhaawacmay wiilka la yidhaahdo Nacho, safkeeduna waxaa la tilmaamayaa in muddada soo aadan aan la heli doonin Nacho. Waa kaa bayaan ay soo saartay naadiga Madrid ayaa lagu sheegay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigeeda Rashford, ninka la yidhaahdo Arnold iyo weliba De Bruyne waxaa leeyahay sanadaha soo aadan waxay yihiin kuwo markaasi ku guuleysan karaya laacibka markaasi Premier League ugu fiican oo abaalmarin sanad kasta la bixiyo. Sanadkan rag fara badan baa ku hardamaya, isla markaana waa la isweydiinayaa yaa ku guuleysanaya, yaa qaadan doona sanadaha soo aadan. Haddaba waxaa lasii saadaalinaya xidigaha 21 jirada qaarkood iyagu sanadaha soo aadan iyagaaba ka talin doonaba. Sanadkan waxaa loo sii saadaaliyay ninka la yidhahdo Jordan Henderson, isaga ayaa qaadanaya baa la yidhi, isaga ayaa loo saadaaliyay, isla markaana Henderson baa iskale baa leeyahay sanadkan. Sidoo kale sanadka soo aadan 2020-ka 21-ka Kevin De Bruyne baa ku guuleysanaya baa la yidhi. Ha, 2021 Kevin De Bruyne yaa loogu tegin abaalmarinta uu sanadkan baa laga dulqaadaya baa leeyahay weli, laakiin cidna lama siin Jordan Henderson iyo weli, sababtoo ah hadda hakad baa galay, wax badan baa markaas dood badan isbedeshay dhici karaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeeda Bruno Fernandes 21 20-ka, ha, 21 22 isaga ayaa la siinayaa. 21 22 De Bruyne ayuu ka dambeyn doonaa baa leeyahay. Weliba 23-ka waa 2023-ka ama 2023-ka waxaa qaadan doona xidiga Arnold la yidhaahdo Arnold. Ha, Jadon Sancho ayaa 23-ka 24-ka qaadan doona. Ninka 24-ka 25-kana Rashford ayaa lagu wareejinaya baa leeyahay. Waa kaa marka rag fara badan ayaa iman karaya oo qaadan karaya, Kai Havertz iyo Mason Greenwood iyo weliba rag kale ayaa loo saadaalinaya oo ku guuleysan kara baa leeyahay. Marka waaga Sanchez marka waa iman karaya, halkaa buu imanaya baa leeyahay. Warar badan baa markaasi la qorayaayo, Sancho isaguna halkaa buu ku guuleysan doonaa marka uu yimaado kadib baa leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Madrid markii ugu horreysay bay iyadu isku helaysaa weerar ka kooban ABH baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Madrid waxaa soo maray BBC, sida Barcelona Emerson oo markaasi gilgilay. Emerson sheekadoodu sheeko kale bay ahayd. Sida hadda Liverpool ay markaa u qaramsadeen dunidoo idilba, ay markaa Champions League qaateen, koobka naadiga dunidu qaateen, bay Emerson iyagu dunidu xitaa kooxo marka la fiiriyo iyagu waxay aan kuwa gool badnaa. Real marka waxaa soo maray BBC oo iyaguna mustawahooda xitaa aan xumayn, aad u liidan, laakiin way fiicnaayeen iyagu. Laakiin mushkiladoodu waxay ahayd dhaawacyada ayaa markaasi Bale mar walba Heli jirin, laakiin naadiga kubadda cagta ee marka Madrid hadda waxay helaysaa baa layidhi xidigo saddexley ah oo weerarka hogaamin doona. Xidiga la yidhaahdo Marco Asensio soo noqoshadiisu waxay ka dhigan tahay baa layidhi in laysku heli doono ABH oo ah Asensio, Benzema iyo Hazard. Shaxdan waxay ka koobnaan doontaa baa layidhi shaxdii naadiga kubadda cagta Madrid iyadoo ay sanadaha soo aadan ku dagaalami lahayd ayaa loo arkaa baa layidhi. Weliba Zizou waa midii uu ku riyoonayay sidii ninka naadiga kubadda cagta markaa Madrid ay u heleeday waa Marco Asensio, Hazard oo garoomada ay ugu soo noqon lahayd. Sidaa daraadeed shaxdan waxay ka kooban tahay marka shaxan sahlanayn oo saddexley ah oo ABH la yidhaahdo, Benzema, ninka le Asensio iyo Hazard. Waa la isku helay baa la leeyahay. Sababta ka dambaysa naadiga Manchester United ee maalin walba ay u doonayso xidiga la yidhahdo Jadon Sancho ayaa la ogaaday. Daily Express ayaa warbixin dheer ka qortay, isla markaana waxay hadda ka hadlaysaa xidiga Jadon Sancho iyo Manchester United sababta ay u doonayso. Waxaa la leeyahay ninkan 40 kulan ba 40 gool markaasi laguna dhaliyay laguna caawiyay, markaasi la isugu jira, macnaha gool uu dhaliyay, goolasha uu caawiyay, 40 kulan marka la fiiriyo 40 gool baa lasii marayaa. Naadiyo waaweyn oo Yurub baa doonaysa, naadiyo waaweyn oo Yurub ayaa raba ninka. Manchester United ayaana ugu horeysa oo doonaysa ninkan. 100 milyan ayaa la sheegay markaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba 100 milyan maxay uga bixinaysaa baa la yidhi, iyadoo xidigo waaweyn kala heli karayso? Haddaba Manchester United ayaa mid ka mid ah khabiirada kubadda cagta wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United sababo dhowr ayaa ku kalifaya, isla markaana waxaa caalamku ay doonaysa inay u muujiso baa layidhi inay naadi weyn tahay, ay keeni karayso xidigaha ugu fiican dunida, lacaga waali ay bixin karayso. Qabkeygii markaa naadiga kubadda cagta United ay lahaan jirtay ayay doonaysaa inay soo nooleysa baa layidhi. Jadon Sancho ayaa leeyahay marka way keeni doontaa, weerarkeedana uu hogaamin doonaa. Waa ka kooxda kubadda cagta Manchester United sidaas baa lagu leeyahay. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs wararka caawa laga qoray waxaa la tilmaamayaa inaysan sahlanaan doonin oo ay soo wataan xidiga la Zouma. Haa, Mourinho canugeygii baa keensanaya buu leeyahay. Mourinho waad ogeedeen oo isaga ayaa soo saaray ninka markaasi Everton inta uusan aadin ka hor. Weliba dhaawac halis buu dhaawacmay intii uu la joogayba, bandhig cajiib uu sameeyey. Marka hadda kulamadii ugu dambeeyay uu ciyaarayay nadiga kubadda cagta marka Chelsea waxaa leeyahay mustawihiisu maalina fiican maalina si ah, sidaas daraadeed kooxdu waa laga dirayaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs ayaa hadda miiska markaasi iyadu la fariisanaysa Blues, waxayna ka doonayaan xidiga Kurt Zouma, wiilka muslimka ayay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana raba in markaa Jose Mourinho dib bay u midoobayaan baa laleeyahay. Jose wiilka markaasi la yidhaahdo Kurt Zouma ayuu doonaya safkiisa inuu keeno. Marka waa ka Kurt Zouma marka wadahadal ayay Tottenham kula jirta baa leeyahay wiilkan, waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona maalmihii ugu dambeeyay waxaa laga qorayay warar dheer oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Ansu Fati in koox ay doonayso, isla markaana 100 milyan looga diiday. Ma taqaanaan kooxdaas? Toddobaadkan waxaa la qoray ninka la yidhaahdo Ansu Fati, isagu 17 jirka kooxda kubadda cagta Barcelona, 100 milyan in laga keenay balse la diiday. Taabaa la qoray. Hadda warbaahintu waxay markaa sheegaysaa kooxdii 100-ka milyan gudbisay ayaa la ogaaday. Shabakada markaasi Sport ee wadanka Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa 89 milyan ganiga sterlinka oo ka dhigan 100 milyan oo euro miiska inay ula tagto kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana diyaar bay u tahay 100 milyan Ansu Fati inay kusoo qaataan. War la yaqaan soo maa? Ansu Fati inay 100 milyan kusoo qaataan ayay ku doonayaa baa layidhi. Weliba waxaa la tilmaamaya 100-ka milyan wuxuu noqon doonaa lacago aan sahlanayn oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona la siinayo, 100-ka Ansu Fati lagaga soo qaadanayo. Weliba 150 milyan ayaa lacagaha madaxiisa dul saaray xidigana, laakiin Barcelona waxay u sheegtay Manchester United baa layidhi, Sporting ay ku waramaysaa 100 milyan xitaa ka badan in ninkan aan lagu iibinayn, 100 iyo ka badanba inaan lagu iibin doonin xidiga Ansu Fati, isla markaana mustaqbalka kooxda kubadda cagta Blaugrana ay u aragtaa. Sidaas daraaddeed Manchester United ayay ahayd baa layidhi 100-ka milyan toddobaadkan tii ka gudbisay oo doonaysa Ansu Fati inay keensato. Waa kaa marka Kalidou Koulibaly, ninka kooxda kubadda cagta Chelsea uu ciyaari jiray, wuxuu ku maadeysanayaa Manchester United. Manchester United ayuu ku maadeysanayaa Kalidou Koulibaly ayaan u sababa. Kalidou Koulibaly ayaa u sababa. Ninka la yiraahdo Frank Leboeuf, ninka la yiraahdo Chelsea buu isagu ciyaari jiray, wuxuu leeyahay: "War Kalidou Koulibaly, tala baan ku siinayaa, ha aadin Manchester United oo iska hilmaan. Ha war koob hadaad rabtid inaad qaadid, Manchester United isku aadin." Ninka wuxuu ku maadeysanayaa kooxda kubadda cagta Manchester United, boqolaal bay bixisaa leeyahay, ayuu haddana sii daba dhiganayaa. Nadiga kubadda cagta Blues League u ciyaari jiray ayaa waxa uu ka hadlayaa Kalidou Koulibaly iyo weliba ninkan imaanshihiisa wadanka Ingiriiska oo la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United in markaas iyadu doonaysay. Chelsea waxaan ognahay iyadu marka xidig difaaca weyn iyadu inay doonaysay, laakiin caawa waxaa la qorayaa in markaasi ninkan uu noqon karayaba ninkan la yidhaahdo Koulibaly oo Napoli ka tirsan. Napoli waxay sheegtay 100 milyan keer inaan lagu iibinayn ninkan, koox kastoo doonaysana ay keento 100 milyan fartan laga saarayo. Haddaba naadiga kubadda cagta iyadoo Blue Chelsea ayaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United bay kula tartami doontaa. United dhawaan 71 milyan bay ka gudbiyeen ninka la yidhahdo Kalidou Koulibaly. Ha way doonayeen safkooda inay ku adkeeyaan. Haddaba waxaa leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, ninka hore ugu ciyaari jiraa Leboeuf, waxa uu isagu leeyahay Anigu, wuxuu yidhi, kama dalban doono Kalidou Koulibaly isagu Manchester United inuu aado. Sababo dhowr baan idiin sheegaya, buu yidhi. Sababta uu yidhi, anigu waxaan doonayaa isagu in koob uu ku guuleysto. Waxaan ogahay kulaha oo aan rumaysanahay kulaha Manchester United iyagu koob inay qaadaan sanadihii ugu dambeeyey loogama baran, buu yidhi. Diyaarna uma aha, buu yidhi, inay guuleystaan. Ani ma dhihin yaa sidaas waxaa le ninkan difaaca kooxda kubadda cagta, macnaha wuxuu u qalqaalinaya kooxdiisa hore Kalidou Koulibaly inuu yimaado. Warkii kooban wuxuu yidhi, waxaan rumaysanahay Liverpool oo kale munaasibka Virgil van Dijk buu ka barbar ciyaaraya yidhi. PSG sheeko kale bay noqonaysaa, buu yidhi. Chelsea oo kale wax kale bay noqonaysaa, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, yaa naga daayay Manchester United meelaha intaad leedihiin, war ninka Chelsea meelaha iska imow, koobaad ku guulaysanaysaa, buu leeyahay. Sidaas buu qorayayo. Haa, waa ka naadiga kubadda cagta Barcelona war baa idinkaga hayaa. Ninka Neymar Junior wuxuu macsalaameynaya xidigaha kooxda kubadda cagta PSG, wuxuuna u sheegayaa, baa layidhi, isagu inuusan sii joogi doono kooxda kubadda cagta markaas iyadu Barcelona uu ku biiri doono. Ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona muddo bay raadinaysa. Caawa wararka laga qoray waxaa leeyahay Mundo Deportivo waxay qoraysaa xidiga Neymar Junior inuusan doonin waqti kale inuu kusii lumiyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninka muddo buu la jooga kooxdu, sanadkan haddii Champions League uusan imaanin, baa layidhi, waqti kale uu ku luminayo ma doonayo, baa layidhi. Xitaa haddii uu ku guuleysto waxay noqon doontaa, baa layidhi, mid albaabadiisu isagu markaa diyaar uu yahay inuu isaga tago. Bishii August ay tagtay ayay ahayd markii warbaahintoodii la tilmaamaysay kooxda kubadda cagta ee Barcelona miiska ee ula fariistay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ninkan oo ay doonayeen inay soo ceshtaan kadib markii 222 milyan lacagii madaxiisa dul saarna la jebiyey oo la qaatay 2017-kii. Hadda Neymar, Mundo Deportivo caawa waxay tilmaamaysaa ninkan isagu saaxiibadiisa inuu la sheekaystay qolka labiska, isla markaana uu tilmaamay inuusan doonaynin inuu sii joogo. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan tago kooxda kubadda cagta Barcelona, waan baxayaa, waan baxayaa, oo ha la yeelo ama yaan la yeelin, anigu waan baxayaa, buu leeyahay. Sidaas ayuu u sheegaya, isla markaana saaxiibadiisu si cad buu ugu sheegay. Wuxuu yidhi, rajada hadda xilciyaareedkan waxay tahay haddii sanadkan ay dhaafto aniga sanad labaad inaan heli doono ma malaynayo, buu leeyahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Barcelona weli xataa rajadu way fiican tahay oo waxaa la tilmaamayaa 155 milyan in lagu heli karayo kooxda kubadda cagta ee PSG looga qaadan karayo Neymar. Marka waa ka reer Barca wararka baa laga qoraya caawa. Wararka kale ee markaa goosgooska haddaanu eegno, naadiga kubadda cagta markaa Ajax Amsterdam waxay sheegtay lacago fudud inaan lagu iibin doono xidiga Van de Beek la yiraahdo. Ninka Van der Sar la yiraahdo, agaasimaha kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam, wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta Manchester United xidiga markaas iyadoo ay doonayso in lacago culus lagu iibin doono, laakiin Manchester United wuu qiray in ay dalab rasmi ka soo gudbisay, isla markaana ay kula tartamayso kooxda kubadda cagta Madrid. Marka labadooduba way ku tartamayaan, laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United isaga wuu go'aansaday, baa la yidhi, inuu ku biro. Wararka caawa baa la qorayaa oo Van de Beek wuxuu go'aansaday, baa la yidhi, naadiga kubadda cagta Manchester United inuu ku biro. Sidaas baa la qoraya, inkastoo heshiiska rasmi marka uu noqdo unbaa la ogaan karayaa haddii xiddig koox ay qaadatay, haddii aysan markaasi qaadanin, ilaa dhawaaqa rasmiga lagu dhawaaqo. Marka Manchester United caawa baa laga qorayaa. Naadiga kubadda cagta Chelsea City bay kula dagaalamaysaa, baa la yidhi, ninka la yidhahdo Ben Chilwell, isla markaana ninka Lampard ayaa hogaaminaya. Isla markaana saaka iyo maanta waxaa la tilmaamayay Lampard markaas in dagaal adag uu kala kulmayo ninka la yidhaahdo Pep Guardiola. Ninka tintala weerarkaaba halkaa buu kaga imanaya. PSG waxay heshiis la gaartay xidiga Savage la yidhaahdo, isla markaana waxay ku heshiiyeen, baa la yidhi, qiimaha xidiga mushaaraadka uu qaadan doono iyo weliba ninkan in naadiga kubadda cagta PSG safkeeda uu yimaado. Latin Sport ayaa sidaa ku waramaysa, 71 milyan ayaa lagu iibsan doonaa, baa laleeyahay, isla markaana la rabaa xidigan in lagu keeno garoonka Xadiiqatul Umara. Ander Herrera wuxuu isagu qabaa Cavani in gebi ahaanba uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, heshiiskiisana isagu dhamaanayo. Wuxuu yidhi ninkan inuu ka ciyaaro Spain ayuu doonayaa 33 jirkan. Marka Atletico ayaa loo saadaalinaya. Sidoo kale Anelka uu ka digay ninkan isagu inuu ka baxo, wuxuu yidhi waa khasaaro weyn haddii uu ninkan baxo. Wararka kale caawa la qorayo waxaa ka mid ah Angelino City buu ku noqon doonaa heshiiskiisa markuu dhamaado, baa leeyahay, oo amahda ugu dhamaato City buu ku noqon doonaa, ma iibsan doonto Leipzig, sidaas baa la qorayaa. Nadiga kubadda cagta Spurs waxay doonaysaa xidiga Zaniolo, kooxda kubadda cagta ee markaas Roma ka tirsan, xidiga ayay soo qaadanayaan, baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Roma waxay doonaysaa xidiga Lovren oo kooxda kubadda cagta Liverpool ka tirsan. Wolvesna waxay doonaysaa Ruganiga kooxda kubadda cagta Juventus. Bellinghamna wuxuu dooranayaa kooxda kubadda cagta ee markaas Dortmund. Wararka caawa ayaa laga qorayaa. Guud ahaan xubinta labaad ee wararkeenna waa naga intaa.